Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xiligan oo kaleysan siinku kooyow TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma dhaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hubduus hogaamiyey geekanbahi beledka Bagdaad ee caasimada dalka Ciraaq guriyadda casuumaad rasmi uusa ku heli ra-iisul wasaaraha dhigshay ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hubduus hogaamiyey geeka ambahi dalka Ciraaq, dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, gaar ahaan caasimadiisa Baqdaad, kuuriyadda casuumaad rasme oo uusa ku heli dhigshay wadankaasi Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa intii uusa rooga beledka Baqdaad ee caasimada wadankaasi Ciraaq weli uusa kulamo la weeldhada doonee ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, iyo kuwada hadala doona hoojiyowka xiriirka walaaltinimo ee hajarowka ee muddada dheer ku dhexeeyay lamada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidilin adka ilaa iskaaladowka dhinyaalka dhaqaalaga, ammaankii guud ahaan danoyo wadaagaan lamada dal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ku tirsan weliisu kala dahobay qeybo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose usoo dardaaran meelaseenka jeeday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliuse gobolka Shabeellaha Hoose ka qudbeeyay cutubyo ku tirsan ciidamada xoogga dalka, usoo farintiyoon diyaar garooban howlgallada argagixisada laku ka sifeeyo deegaanadii ku dhuumadahayaan gobolkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa haddii aad isku aamusnaatay haddii kaleba khawaarij maka dhaafayaan oo wali markaasay iyo hanjeesideena ama iyo dabeecadii dhaqan joobuusaya intii dadka Soomaaliyeed iyo dhiigsho deediyaantaasayna linku baahanyi qof walba muwaadin intiusa qiib ku qaada sidii argagixisada khawaariijta ee lin cirib tiro lahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uuse sheegay anti howlgallada ciidamada xoogga dalka oo kaalado dadka deegaanka oo laka cirib tira kooxda khawaariijta hadda meelfayliyo marahayaan. Uu soo tilmaamay intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kugohonta antiyo dardargeliyaan howlgallada guud ahaan dalka lagu ka sifeeya ama lagu ka cirib tira kooxo argagixisada oona kugohonta anti maleeshiyaadkaasi guud ahaan dalka lagu cirib tira. Wali shacabkan ka baaqay intiyo garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yahaan deegaanka haana soo dahanjeesadii antiyo leeyan ama cirib tiraan kooxo khawaarijta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadaday safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya aan fadhiya Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed ayaa kulan la qaaday safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya aan fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Al Mawliid. Kulanka oo ku dhihi safaaradda Sacuudiga yaa wasiirka weli uusan ka horeen kuma hadnagay taageerada dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo kabiyaas horumarinta adeega caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan bangiga dhiigga iyo xarunta la kasifeeya oo keliya oo dad badan ku faa'iideysadeen. Sidoo kale wasiirka safiirka ku eedsaday intii welis iyo wasaaradda caafimaadka iyo baahanta taageero dheeraad oo la horumariyo adeega caafimaadka ee dalka, walina ku codsaday anti dowladda Sacuudiga arrintaasi sii dardargelida. Dhinaca kale safiirka wali sheegay intii dowladda Sacuudi Carabiya ay diyaarangata antiya sii xoojida dadaalada iyo Soomaaliya ka taageeraasa, welina dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adoosha shalgadisan ka ammaanay horumarada shalgadisan oo hadda suubiyeen. Kooxda banooniga lugta ee Heegan ayaa weli ka guuleysatay koob banooniga lugta oo laka maamusay maalmo xorriyadda dalka. Xafladda ka abaalmariyay kooxda banooniga lugta ee Heegan oo ka guuleysatay koobkii maalmo xorriyadda dalka ayaa weli laka goboday hoteelka Maa'ida ee beledka Muqdisho. Guddiga sare ee munaasabada toddobaadka xorriyadda ayaa qaban qaabay munaasabadaasi abaalmarinta. Munaasabadan wali ku qeyb galay wasiirada arrimo gudo, amniga, dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaaga wasaaradda howlaha guud.
Taliyaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka ammaankii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, saraakiil iyo marti sharaf kale. Walinlinka taragalay intii laka abaalmariya kooxda banooniga lugta ee Heegan oo iya ka guuleysatay koob banooniga lugta oo kooxo liinqobadi kaasay oo laka maamusay maalmo xorriyadda ee jamhuuriyadda, oo koobkaasi markaa gabagaboobeen kooxda banooniga lugta ee Heegan ka guuleysatay koobkaasay, sidaasayna meelasila kaga guddoonsiiyey. Wararka banaankan waliba kumadaha dadka Ingiriiska, dadka dalkaasiya geeka doorasho dareer iyo dhiibadahay guud ahaana dalkaasay doorashadii rasmi aan ku bilaabatay. Kureed ololo doorasho oo litodoba dareeri dadka reer Britain iyo intiyo dhan wali go'aansadahayana ama coday doonte xillo goobo codbixinta guud ahaan iyo furayin dalkaasi. Malaayiin reer UK ah iyo awoodo doonantiyo dooradaan xildhibaanadii cusub 40,000 oo goob codbixin ah oo ka shalbahsan England guud ahaan, Scotland, Wales iyo North Ireland iyo codad kale ku dhiibadi doona. Xasuusanaaw haddii aad markaasay dadka UK rogaada kumada tamarkiin koreegtay doorashada guud dalkaasi, wali markaasay dadka dhan iyo nasiiban weelada doonaan inta codyo dhiibadaan, walina markaasiyo doorada doono qof allaala qofkii markaasiyo an aragaan intii uusan muhiimsanyi codyan. Walilinku baahda doona dadka cod ka dhiibada intiyo sheenan aqoonsi oo sawir leh. Codbixinta wali ee furnaado doontee ilaa iyo 4ta sahamiinimo oo ka kureedda tirinta iyo bilaabada doonta isla markaasayba. Warbaahinta caalamka ee tabii doona doorashada guud imeeliyo walmaraayaan, laakiin doorashada ama warbaahinta badan ama ku hadala doonta ololo xisbiyada iyo walyaabo lamadka goobo codbixinta sida leenka qulqulow, cimilada guud iyo walyaabo kale ee gobolka ku jira, sida qofka intii uusa xaalad kale la kulmaama ey ka dhega taasina waliba xiligu cimilada isbedeli wala dadka markaasi eedan ku digaayaan. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa kumad ah dadka yo ku dhiibidi koonfurta Yorkshire usii xaasjeeya Akshata Murty weli la argaayay iyo oo markaasi sii dareer goobta codbixinta. Sidoo kale hogaamiyaha Laybarka yaa isuna codiyay dhiibidi lanka la erow Sir Keir Starmer, welina deeray goobta codka laka dhiibada oo la erow William Tennant Hall oo bileedka London kaala jimilasiin ku dhiibada xiliyo wada dareereen xaasi oo la erow Victoria. Fiirsadayaal, doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyadooga kalamid inta ku kulumaana wala siin ku tabaanay sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.